Xaliimo Sacdiye Maxamuud Ibraahim waa gabar da'yar oo xanuun haleelay iyada oo bilooyin jirta la nool muddo sanado ah kaas oo dhulyaal ka dhigay. Leyla Cabdi Cumar oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunka dhulyaalka ka dhigay ayaa waxay sheegtay in gabadheeda xanuunkan uu haleelay iyada oo jirta 6 bilood ayna la nooshahay muddo 7 sano ah oo ay dunida joogto. Waxa ay sheegtay in qoys ahaantooda ay yihiin danyar aan awood u lahayn inay daaweeyaan gabadhooda yar, balse ay rajo ka qabaan in haddii ay hesho garab istaag ay caafimaadi karto.
Meelo quraan saar meelan geey ma jirto, wax aan hadda gey karo oo geysan karo awood u leeyahay ma jirto, sababtoo maha oona hortagayso waa in qarashkaaga kaa horeeyo. Ma owaado inaan meel geysto, inaan quraan saar geysto oo meelahay oo hadda dugsigoo kale oon qof wax iga raban waa geeyaa, laakiin meel hadda waaweyn oo dadka dabaylaha looga quraansho, wax walba looga quraanshaa jirto, ma owaado inaan geysto. Isbitaallo waaweynaa jiro dadka hadda ilmasaan ah oo in lagu dadaalo caafimaado, aan naftirkeyga indhahayga waa ku arkay, laakiin wixii inaa gacantaadu kaa horeysaa muhiimadda ah. Insha Allah waa qofkii oo muslin ahoo i caawihaya inuu cunugtaas ila caawiyo, Ilaaha caawinaad leh oo dadaalna lagu dadaalo. Haddaad adigu ku dadaalahayso gacanta inaa wax ku haysataa muhiimadda taasaa ah. Meel walbo gelayso waa in gacantaadu kaaga horeyso.
Waxay intaa ku dartay in marar badan ay geysay goobo dadka lagu quraan saaro, mar walbana ay ku dadaalaan, balse ay jirto rajo ay ka qabaan inay geeyaan isbitaal, laakiin aysan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ku baxaya daawada gabadhaasi.
Xanuunka haaye waxaa la dhahaa hadda xididka maskaxda dhiigga u qaada yar. Waxaan geynay isbitaal Dharaandir iyadoo yar oo markaas 2 sano jir ah. Waxay dhaheen xididka maskaxda dhiigga u qaado aa ka yar. 2500 ay dhaheen, 2500 ma uwaadiyaan dhaha, waa iska soo noqsada gurigeygaana isaga haysdaa. 2 sanayna jirta markaas ilaa hadda. Wax kaloon ku suubiyana ma jiraan, gurigeygaan isaga haystaa moogiye meel kale lama aado. Ilaahay inaan u tuugo moogiye wax kale uma sameeyo.
Waxa ay sheegtay in mar ay isbitaal geysay baaritaan lagu sameeyay kadib loogu sheegay in gabadha xanuunka hayo uu yahay xidid madaxa ugu yaal oo yar uuna sababay in dhulyaal ay noqoto. Waxay tilmaamtay Leyla Cabdi Cumar oo ah hooyada dhashay gabadhan yar in loo sheegay in loo daaweynayo gabadheeda, balse looga baahan yahay lacag dhan $2,500, taasna aysan awood u lahayn.
Wuu nool yahay aabaheed, xamaali waaye. Gaari gacanla waa meelo gaari gacanta rixiya, marna kaawo soo buubiya. Maya, ma jiraan qof ehel oon beriga islaa walaxay ku qabato oon tabsanaha ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa in caawinaad ay iigu sameeyaan. Ilaaha wax caawiya, laakiin qofka marka lagu dadaalo rajaad leedahay ma ood garab aad haysato ma. Waxaan ugu baaqaa inay i garab galaan, Ilaaha caafimaad leh ay iigu dadaalaan ii keeno. Qof walba wuxuu u waado oo iigu dadaalo oo igula kaco, wax walba qarashay ku xiran yihiin maanta. Hadda isbitaalkaas mar walba hurdo xataa waa niyada iiga soo dhacayaa, barkii haddaa geysan karto waa ku soo sabre ma ku sabrin maha horta iigu hami weyn waa mahaas, laakiin hadda waxba kale oon u qabsado ma jiraan. Furaha 459 69 70.